Waxaa naga hortimi labadii gabdhood ee hooyo saaxiibka la noqotay mid ka mid ah.
Haye.
Maxaa waxagaad u socotaa? Markaas waxay tiri, waxaan u socdaa ninkii hebel, ninkaa hebele intaa igu wareegi jiray ayaan waxaan ugu soo baxay isagoo doonaya gabadheer inuu iga geysto, waan ka qaban kari waayo, mindiyaan la soo dhaco, gurigu yaala, markaa waxaan rabaa inaan baxsado. Gabadhu markaa waxay leedahay, alla waa dad dhib badan, alla waa dadka magaaladan oo dhan dee haysta iskale, alla maxaad u taabatay, alla way ku dilayaan, alla hadday ogaadaan kuma sii daynayaan, alla gabadhii way naxnaxsan tahay, way qaylinaysaa, ina keen bal anaa kula ordaye.
Haye, sheeg.
Gabadhii way nala soo oroday, gaadhi meesha baabuurtu ka baxdayna keentay. Weli ninkii gurigu ka dhex qaylinaya, yaa maqlaya ogde, midda kale yaa ka filanaya qolkaa inuu aaday ku jiro.
Haye.
Gaadhi bayna saartayba markaa xadka Itoobiya Soomaalidan joognay, gaadhi bayna saartay markaa Itoobiyadaba soo gelaya. Etoobiyaan soo galnay, waan ka soo soconay, magaalo kalaan soo galnay, saan u soo soconay Addis Ababa ayaan lagu soo galnay.
Haye, maama Fariid ah waay, maasha Allah. Fariid ku soo qora sambuurada ku soco.
Nalama qaban markaa. Addis Ababa markaan ku soo galnay, weligay waxaanu maqli jirnay Itoobiyaanka col baan nahay, Itoobiyaanku waa cadow, Itoobiyaanku waa sidan, Itoobiyaanku unbaan maqli jirnay. De Etoobiyaanba umaana markaa Itoobiyaanka waxay nala yihiin dad dee si ah oo bilaayo afkooda urayso oo saa markaan u eegno luqadoodii aanay garanayn oo aan dee meel si kale ah.
Haye.
Qol bay soo raadisay, qolkiibay soo heshay. Qolkii markay soo heshay waa qolalkan goglane aanu gurigii nimi. Xoogaa markay joogtay waxay raadisay meelo aan de iskuul iyo waxaan dhigano. Saddexdii markaa waaweynaabay iskuul geysay. Iskuulka markay geysay ka timaado ayaan aniga dib ii seexisaa intay cunto ay siiso. Markaa waa de waan yarahay anigu, saddexdii sanaan markaa gelaya. Markaasay albaabka intay furato, qolka albaabkiisa ayay banaanka eegaysaa. Weli dahabkeedii iyo lacagtii yaraabay wadataa, waxaan tiyoo kalena ma haysato, faamilkeediina ma oga, faamilkii qabayna ma oga.
Haye.
Albaabkaasunba iska soo fadhiisatayo bal dadka iyo meelaha inay wax aragto. Markaa islaan Soomaaliyada ayaa maalin kasta meesha soo marta. Islaantii baa maalintii dambe ku soo leexatay. Soomaaliduna waa dad iska furfuran inta badan oo iska bashaashahoo kugu soo leexanayo, ku wareysanayo, ku haybsanayo, qansax maa tahay, quracee ka sii gashaabay ku odhanaya. Islaantii baa soo leexatay. Iska waran oo ma fiican tahay, halkaad ka timo, magaaladeeyo, xagee oo gobolkee oo degmadeeyo, ee qansax maatay? Markaa way qansaxeedii u sheegtay, caruurtaaduna waa ayo. Markaa waxay istay haddaad u sheegto qansaxa rasmiga ee caruurtaadu yihiin, ninkii uun warku dee si uu u baxo lama waaye, ninkii baa idin soo ogaanaya.
Haye.
Ninku maaha kay soo dishay, waa kiina dhalay. Markaasi aanu kuu soo ogaan waxay naga tuurtay qansax kale, qansax ayaga qansax ka sii jeeda bay tiri kaasay galaan. Haa, makaasay galaan? Haa. Oo yaa markaa meeshan dee idinka mas'uula? Ma dhoof aad u timi? May dhoofno maanaan imane, wadankuna waa tuu burburay, waanu iska nimi. Islaantii markaa waxay tiri, dee waxaad samaysaan qaxoontiyada tago, qaxoontiga iska soo diiwaangeliyo, qaxoontigu meel halkaasaya weye, qaxoontiga iska soo diiwaangeli, kaarkaaga soo qaado, ka imow, marka wax laguu soo sheego unbaad ku noqonaysaa, caruurtaadu waxa kuu dhigtaan. Mida kale nin halkaasoo bakhaar haysta ayaa aan garanayaayo, ninkaasaan ku odhanaya gabadha shaqa si haddaan shaqo ka soo helo, carruurta markaad iskuullada geysa ma ka shaqaysanaysaa? Hooyo waxay ku tiri haa.
Haye, maama Fariid waay.
Haa, waayo lacagtuba dee way ka sii gebagabay ahayd oo dahabkan iyo waxaan yaray iibsanaysaaba gebagabay ka sii ahayd.
Haye.
Qaxoontigii baan tagnay, kaadharkii baan ka soo qaadanay, islaantii wayna caawisay, ninkii baa u tagtay. Ninkii wuxuu yidhi hadda hantidaydu ma ballaadhna, laakiin bakhaarka shaqaale waan u rabay, qof shaqaale waan ka shaqaalaysiinaya, dukaan weeye, bakhaar maaha, waan u shaqaalaysiinayaa, waan ka shaqaalaysiinayaa, $100 ayaan siinayaa intay hantidu yar tahay, hadhow markay ballaadhatana dee irsaaqadii timaada wixii Ilaahay uga soo gooyo waan u kordhinaya. Islaantii hooyo ku soo noqoto oo u sheegto, waxay tiri boqolkaba miyaan haystay, kirada iyo carruurta waxbarashadooda iigu filan, raalli iyo nus baan ku ahay. Shaqadii bay hooyo bilowday. Shaqadii bay bilowday. Anigii 4 sanaan soo gaadhay, 5 sanaan soo gaadhay, waxbarashadii bay waxay geysaa. Waxay bilowdaa shaqadii, dukaankii bay tagtaa, dukaankii ka timaadaa. Odaygar waxay ku tiri haddaan soo dubto buskudo iyo keegag iyo waxaan soo sansameeya macmacaan, halkan ma ku iibsan karaa? Haa, ku iibsa buu yiri. Waxaasay soo sameysaa, burar bay soo sameysaa kala duwan, macmacaan oo dhan bay soo sameysaa, xalwad bay soo sameysaa.
Halkana dhigataa, waa laga iibsadaa, maalinba waxbay kusoo dartaa, maalinba wax cusub bay kusoo dartaa. Aakhirkii hooyo waxay ka ag furatay dukaankii odayga, dukaan lamida oo macmacaanka keliya lagu gado ayay ka ag furatay.
Maasha Allah, maama Fariid waay, ku soco.
Noloshii noo hagaagtay, noloshii noo toostay, waxbarashadii dhiganay, iskuuladii dhiganay, iskuuladii hadaan dhiganay, luqadii dee lagaga hadlayay wadanka Itoobiyaankani ku hadlayay, xabashigii saasaan ugu daldalmaynaa. Soomaaligii dee nagama lumin, hooyo Soomaaliga way nagula hadlaysaa, laakiin de luqadan wadanka aan joognaanu ka badinaaba. Qaxoontigii sidii baan ugu jirnaa, kolba waan soo kormeernaa. Maalintii dambe waxaa naloo soo dejiyey falaygii qaxoontiga Canada ayaa naloo soo dejiyey. Canadaan tagnay. Canada markaan ka degnay oo aan Canada saa u tagnay, waxbarashadii aan bilaabnay, halkaa ka bilownay, dadkiina ay waaweynaadeen, kuwii iga waaweynaa markaa 2 sano jiray, tii 10-ka sano jirtay iyo dad waaweyn yihiin, marka iyagu jaamacadihiiba meesha ka galeen oo shaqooyin bilaabeen oo qaarkood shaqeeyaan. Aniguna markaa aan dugsigii sare dhiganayo, 17 sano jiro, bay hooyo waxay tiri waxa samey 16 sano markaa 17-kii aan gelayo ayaa hooyo waxay tiri waxaan aadayaa Maraykan, halkaasaan bal u guureynaa, halkaasaa halkan yar dhaanta, halkaasaan u guureynaa, halkaasaa halkan yar dhaanta. Waxaad samaysaan sii jooga, isa sii haya, dee idinku dad waaweyn baa tihiin, idinma dardaarmayo, wadanku wadaydaan lahayn weeye, dareen kusii jooga, waan idinka hortegayaa, guriga waxbaan inoo soo habeynaya, xaggaasaynu u guureynaa. Hooyo way tagtay. Gaari yar baan wataayo, iskuulkaan dhigtaa, gelinna part time baan soo shaqeeyayo, meesha qurxinta dumarka lagu gado ayaan ka shaqeeyaa.
Haye. Haye.
Anoo shaqadii ka soo baxay oo aan gaarigii ku socdo, gaarigii meel fog iga yaalo, gaariga u lugeynayo, unbaa nin dhakab gacanta i siiyey.
Adkaatay oo fogaatay. Haye, adima qumunay rasmi ah taa.
Anigu hooyaday baan u eekahayo barabiyo, markaan kacay hooyaday oo halkaa taagan baan ahay. Markaa intaana ninkan i qabsaday gacanta igu dhegay eegin, niyadeeda markii waxaa kusoo dhacday xoogaa meeshu yar cidla cidlay ahayd, tuug weeye, tuug baa ku qabsaday.
Haye.
Saa haddaan u soo jeestay oon eegay, waaba aabbahay oo sawirkiisa hooyo weyna beri jirtay, waxay odhan jirtay waa kan aabihiin, nagama qarin jirino, waaba sawirkii aabbahayan aanu arki jirnay. Dee anugu ilaa 2 sana jiray markaan kasoo tegayay, waa aabbahay. Alla aabbo, anigii baaba ku dhegay, sababtoo ah anigu hooyo iyo aabbo wax soo dhex maray ma garanayo, dhibaatadii soo dhex martay ma garanayo, waxaasoo dhan ma garanayo. Hooyana aabbo waa kan bayna odhan jirtay. Markaa waan ku dhegay.
Haye.
Ii waranoo ma fiican tahay oo iswareysanayo, xaafadii baan gaarigii baan kusoo qaaday, gurigii baan keeno. Walaaladay saddexda waaweyn ilaa wax kasta way garanayaan iyagii xaaladdu say u dhacday, mid kastaaba gafuurku taagaya xaggaas u sii jeedaa.
Haye.
Lama soo dhaweyn aabba, lama soo dhaweyn. Xoogaa buu nala joogo, wuxuu yidhi waan idin soo booqday, waan tegayaa, waana idinla soo hadlayaa, kolbana waan idiin imanayaa. Wuu naga tegay. Hooyaan la hadlay, waanu sheegay, way rumaysan weyday. Yaa ma xilligaasuu doonaya inuu carruurteeda kala qaato? Hooyo markiiba tigidh bay soo goosato, way timi gurigii. Markay hooyo saa u timi ee uu soo ogaaday inay hooyo gurigii timi ayuu noo yimi isagoo soconaya.
Haye.
Markaa waan soo sheeko dhaafay Caliyo. Markay hooyo dhowr sano kasoo maqan tahay ayuu wuxuu u tegay, adigu sanad dee waxla ay kasoo maqan tahay, wuxuu u tegay hooyo. Hooyadeed wuxuu ku yiri waxaan ku weydiiyey gabadhaadii nolol iyo geeri meel ku sheeg, naag la qabo oo guri leh oo iska dhaqaaqday lama arkine, meelay ku maqan tahayna aan la garanayne, haddii gabadhaadii aad 2 casho gudahood ku keeni weydo warqadeedaan kuu keenaya. Xaggee ka keenaysaa hooyo? Hooyadeed markaa iyaduba may ogeyn gabadheeda meelay ku sugan tahay. Markuu ku noqday labadii casho kadibna warqadiibuu u geeyey, wuxuu ku yidhi wataa warqadaadii, meeshay ku maqan tahay ha ku maqnaatay, way iga furan tahay. Taa markaa way kala furan yihiin, waa laba qof oon isqabay.
Haye, ku soco.
Laakiin markii dambe noloshu u hagaagtay, hooyo la hadashay reerkoodii iyo faamilkoodii la hadashay oo loo sheeg sidii wax u dhaceenoo way ogtahay in gabadh la furay tahay, laakiin nin kale iyo nin dambe iyo caruurteeda inay cid soo dhexgelisay waxaasoo dhan uma jeedo.
Fariid. Waa.
Waa maamo Fariida, maasha Allah. Hablahow sharafta lahow, saasaa laydinka rabaa ilmihiini iyo
Waxa dhacday ha. Calaykum asalaam Xuseen, long time, soo dhawo walaal. Waxaa dhacday Caliyow markuu saa soo fadhiistay wuxuu yidhi: anigu buuq iyo qaylo idinma rabo, caruurtaadana ma rabo. Anigu xaas baan qabaa, xaaskaygiiba isoo kaxaysatay, halkan i keentay, halkan aan u deganahay. Keliya tan waan soo salaamay, dee caruurteeda inaan soo barto baan u imi. Waa nabad bay tiri hooyo, haddaba iska sii soco. Sidii buu ku tegey. Maalintii dambuu ii yeedhay, wuxuu igu yiri, marka anigu si fiican baan ula hadlaa, mar kasta si fiican baan ula hadlaa, waan uga dhowahay dadka kale. Maalintii dambuu ii yeedhay, wuxuu igu yiri: aab, waxaan rabaa xaaskayga inaan ku soo baro iyo reerkayga iyo gurigayga. Islaam baan u tegay halkana oo say isku jajabinayso iyo say isku qalqaloocinayso, islaamaha waaweyn ee gabdhaha yarar oo kale iska dhiga, oo intaanay ila had aabba markuu la aniga ila hadlaya ii sheekeynayo, garhkiisa iyo timihiisa saa ugu maqan tahay, oo anigiiba aan xishoonayo leeyahay islaantan weyn maxaa ka qaldan, cuudu bilaahi misale yar tahay. Islaantii iyo ee soo bartay ka imi. Maalintii dambe haddana aabba ii yeedho, wuxuu igu yiri: aabba, waxaan rabaa wiil wanaagsan oo boqora oo caana madaadsho ah oo anigu aan kaa soo hubiyey inaan ku siiyo, hadday adkaanaysa. Yaa Maanaad nina siinaysaa?
Haye.
Haa. Oo gabdhihii iga waaweynaa baa joogay aabba, kuwaasi gabdho dad fiican, aniga si fiican iilama hadlaan, adigaa baariyad ah, adigaa duca qabta ah, adigaa janno gasho ah, adigaan doonayaa inaan ku siiyo, adigaan aabba wiilkaa waxaan rabaa inaan ku siiyo, weliba kuma siinaye, waxaan samaynayaa aabo taleefankiisaan ku siinayaa, isagana kaagaan u dirayaa, idinku wada hadla, isa soo fahma, marka haddaad isfahantaan wiilkaa waan ku siinaya, laakiin waa wiil anigu dhammaystiran oo dhammays ahoo gebigiisa oo dhammays baa la dhahayo, dheeli tiran oo kaa soo hubiyey.
Haye, ku soco adkaatay.
Waayahay. Waa iskaga wiilku xaguu joogaa? Keniyuu joogaa.
Haa. Haye.
Waayahay, habeenkii haddaan imi baa 150 missed call baan arkay. Taleefonkiisa ilan baa iska geliyay oo iska seexday. Anigoo hurda markaa subaxnimadiiba haddana qof lambarkii isoo garaacay, waan ka qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaal Xamdi soo maaha? Haa. Walaal Bashiir baa la yiraahdaa, Abshir baa la yiraahdaa. Waxa weeyaan aabba lambarkaaga isoo siiyey, wiilkii lagu barayay weeyaan. Dee barasho wanaagsan, xilli xun baan ku soo garaacay, insha Allah inaan maanta isbarano baan ku soo garaacay, berri xilligan oo kalena waan ku soo garaacaya, si fiican baan wada hadli doonaa.
Haye.
Inankii maalintii ku xigtay soo wac, maalintii ku xigtay soo wac. Anigaa waxaan dareemay inanku waa inaan aad u qurux badan, hadal badan, kaftan badan, mar sheekooyin qosola iiga sheekeynaya, mar sheekooyin maaweela iiga sheekeynaya, marba jawi ii daaraya. Waxaan dareemay inaan wiilkii sheekadiisii aan la qabsadayba, oo maalin hadduu isoo wici waayo anigu aan xiiseynayaba sheekadiisiiyo doonayo.
Haye, jawi jecelaa la dhahaa, ku soco.
Haa, anigoo xaggii wiilkii u sii laadlaada, u sii janjeera un baan is arkay. Waxaa dhacday hadday halkaa xaaladdu marayso, maalintii dambe wiilkii isku soo dhawaano, isku soo dhawaano, isku soo dhawaano, wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan in badan waan isfahanay, inaan xaafadii aan dee aabbo ku noqdo oon ku dhaahdo gabadhii isfahanay Xamdi ahayd, deetana meherkeenu dhaco. Anigaaba waxaan sawirtaaba romantic. Habeenkii markuu taleefonka dhigo seexanaya, waxaan sawirtaa nin furfuran oo romantiga oo nolosha garanaya oo jacaylka wax ka garanaya, anagoo is eryanayna, isbaacsanayna, wada gurguuranayna, marxaladaha habeenkii oo dhan ii sawira.
Haye.
Hadalkanba afkiisa muddaan ka raadinayay.
Adigii baaba dareemaba. Ku soco.
Haa, ma adaba ka daabaan ku idhi, aabba la hadal, u sheeg hooyaday. Markaa waan u sheegay, waxaan ku idhi: hooyo, wiil baan isbaranay, laakiin kuma odhan aabba wiilka igu xidhay. Waxaan ku idhi hooyo, waxay ku tiri: wiil baa isbarateen? Haa, okay. Haye. Hooyo markaa Maraykan bay ku noqotay, anagu laakiin Canadaan joognaa. Hooyo markaa waxay istiri kolley dee waxa weeyaan nin hayn maysa, maalin dhow bay ka soo boodaysaa, markay ka soo boodo ayaad arki doontaa.
Haye.
Waxaa dhacday inankii markiiba waan orday, meeshiirida ka shaqayn jiray lacag yaroon ka uruursaday, ilaa ardayad baan ahay. Markaasaan dugsigii sare dhameeyo, jaamacaddii baan rabaa inaan bilaabo. Meeshii yarada part timeka aan ka shaqayn jiray lacag yaroon ka uruursaday baan 2000 ka soo saaray, 2000 baan u diray. Ilaa isagu wadankiibuu joogaa, Afrikuu joogaa, lacag ma haystee.
Haye, adkaatay oo fogaatay.
Ha.
Laakiin aabbaa ku siiyey. Haye.
Haa, aabbe la hadaliyo, wuxuu ku yiri aabbe, wuxuu ku yiri gabadhii waan heshiinay, meherku maanta ha dhaco, aqalgalkayguna berriba ha dhaco, dee hawshi way noo dhan tahay. Aabana okay buu yiri. Wiilkani haddaba waa ayo, waa kuma, xaguu kasoo jeedaa ma garanayo. Wiil aabahay ii keenay, dee aabahay xaguu wiilkan ka keeno kasoo helay ma garanayo. Laakiin wiilkan isbaranay ee isagu iima sheegin isaga iyo aabahay cilaaqaadka ka dhexeeya, aniguna ma weydiin isaga iyo aabahay cilaaqaadka ka dhexeeya. Yaad u malaynaysaan aabahay isaga in maxay ka dhexeeyaan? Commentiga kusoo qora. Waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, waa wiilkii meherkii uu aabbo markiiba meherkii qabtay. 2000 baan akoonkayga kasoo saaray, 2000 baan u diray. Waxaan ku idhi waan soo baxaya, waan soo socdaa, 2000 hadday hoteel noqoto iyo hadday guri yaroo goglo noqoto wuxuuna inoogu sii kiree, de waan soo socdaa, waan kuu imanaya inta waxbarashadu xidhan tahay, jaamacaddana aanan bilaabin. Waayahay buu igu yiri. Hooyaday baa sheekadii maqashay, meherkii dee waa loo sheegayaa khasabe. Kennedy kasoo oroday, halkanay timi, bahal xaflada oo kala kacsan oo dumarkii magaaladaba ay ka casuuntay ayay noo qabatay. Halkaa markay marayso yaa.
Gabdhihii kaa waaweynayna waa Gabdhihii kaa waaweynaana way joogaan.
Way joogaan, way joogaan. Iyaga waxba doonan waaye, iyagu way joogaan.
Haye, ku soco, adkaatay.
2000 markaan u diray, hooyo xafladii ii qabatay, tigidhkii baan goostay, meeshii baan ka degay. Meeshii haddaan ka degay markaa 2000 waxaan islahaa dee bil markaad hoteelka ku aqal gashaan ama 7 casho kale hoteelka aad deganaataan, hoteelku lama joogi karayo, dee hoteelkii hal qol baad ku xayiran tahay. Laakiin gurigu ka wanaagsanoo waxa weeyaan gurigu dee waa guri adigu aad iska leedahood, cuntadaadi ku karsanayso, dee iska joogayso, naftiisu joogayso, markastaba gurigaa ka fiican hoteelka. Markaa 2000 waxaan ugu dirayay dee intuu hoteelka wiig noo sii qabto, wiigaa hoteelkaan iskaba joogno, kadibna uu guri yar noo goglo, markaan gurigeygii tagno.
Haye.
Wiilkii markaan meeshii hoteelkii 7 casho joognay ayaa waxaan ku iri dee hoteelka inaga kaxeeyo, guri miyaadan inoo goglin? May, guri maan goglin. Oo maxaa dhacay? Lacag ma hayo. Oo lacagtan kuu soo diray meeday? Walaahi lacag waad ii soo dirtay, waa runtaa, laakiin deyman baa laygu lahaaya, deymankii baa iskaga bixiyey.
Haye, asagaa wax aroosaya, arooska ma wax u qabaan qaabsado. Ku soco.
Haa, deyman baa laygu lahaayo, deymankii ayaan arooskii ku bixiyey. Ma deyman baa iskaga bixisay? Haa. Iska aamusay oo iska yaabay. Halkii haddaan bil joogno ayaa waxaan ku iri dee hoteelka ma baxayne, lacagna anigu ma haysto, mana aan shaqayn jirinoo dee anigu ardayad baan ahaa, lacagtii aan kuu soo dirin odayga deyman iskaga bixiye, dee waan tegay. Wuxuu igu yiri intaadan tegin $500 oo deyna layga rabaa, horta $500 oo deyna keen.
Haye.
Waxaan ku iri 500na ma hayo, 50 doolarna ma hayo. Wuxuu igu yiri waayo markaad tagto ma iisoo diraysaa? May baan ku iri, xagaan ka keenaya, ardayad baan ahay, ma shaqeeya. Waayahay buu igu yidhi. Bil markaan la joogay airportkii buu i keenay, waan soo ambabaxay, Canadaan ku soo noqday. Canada haddaan ku soo noqday wuxuu igu yidhi waa inaad biil ii bilowdo. Walaal, biil ma awoodo. Waa inaad ii soo dirto lacagan guri ku kiraysto oo guri ku goglado oo isagii ninka ahaabaa ile lacagan guri ku kiraysto oo aan guri ku goglado oo dee noloshayda maadaamaad xaaskaygii tahay oo noloshayda kusoo biirtay, waa inaad noloshayda dee wax ka bedesho, isbedel aan ka arko, idhaahdo gabadh Kanadiyaanaba noloshaydii soo gashay. Waxaan kuri ma hayo lacagaan biilkaan hayo, adigaa biilka xaq kuugu leeyay, anigu kuma qabay, adigaa i qaba. Gurina gogashii waan kuu soo diray, lacagtii adigaa cunay. Lacag kaloo aan kuu soo diray aad iga sugaysaana ma jirto. Halkii haddaan joogo jaamacaddii baan bilaabay.
Wuu ila soo hadlaa markuu doono, markuu doono ilama soo hadlo, marmar wuu soo wacaa, wuu ii sheekeeyaa. Jaamacaddii baan bilaabay, sanad baan dhigtay, sanad labaad baan dhigtay, 2 sano markaan dhameeyey wuxuu yidhahdaa: "Waxba iima soo dirtid, horumarkaygaad ka xun tahay. Maantaan ku guursaday baan dibdhac guursaday, waxaas lahaa waxaad guursanaysaa gabadh hore kuu marisa." Islaanta markaa aabe qabo iyo ninkan ayaa ilmaadeer ruma ah. Islaantan baa markaa aabe ugu sheekayso halkii kaga saxeexday inay aniga igu darto oo uu noqdo aan ku keeno Canada, saa ku keeno, kusoo geliyo in adeerkeed u qaraaba kiilo. Ma ogi anigu.
Arrinta leen saas ahayd, siyaasadaa ku jirta. Ku soco. Odag wuxuu u qalqaaleeyay sariirtaa looga saxiixa.
Looga saxeexay.
Ku soco, Faatma Commander.
Deetana islaanta waxay ku tiraahdaa: "Waryaa, way shaqaystaan iyagoo arday ah ayay part time shaqaystaan, way kuu soo diri kartaa 200 ee naagta ka qaad." Markaas wuxuu igu yidhaahdaa: "Ardayda adigoo aad part time shaqaysan kartaa, 200 waad ii soo dirtaa, lacagta ii soo dir." Waxaan is leeyahay ninkan yaa wax u soo sheega, laakiin anigu waxaan uga dhaartay inaan shilin siiyo.
Fariid.
Ciishadii dambe ayuu wuxuu igu yiri: "Dibudhac baan guursaday, maalintaan ku guursaday baan dibudhac guursaday. Noloshaada kusoo biirayo hore socodba maan arkin. Waxaan doonayaa inaad dee ama ii timaado, xaaskaygii baa tahay, ama anaa kala guursado." Sheekadu halkaa markay gaadho way adagtahay, waa serious.
Adkaate.
Ama naag baan guursana, nolol baan samaysan, ama waad ii iman. Waxaan ku idhi: "Waayahay, waan kuu imanayaa, tigidhkaan soo goosanaya, 2 bilood baan soo qaadanaya. Waa runtaayoo xaajigaygi baa tahay, xaq baad igu leedahay, laakiin meeshaan ku noolaan lahayn iyo intaan joogo waxaynu cuni lahayn adigaan kaa rabaa."
Haye, intuu ka keenay aduu biilkaa rabee? Ku soco.
Oo anigu xagaan ka keenaya? Dee waan iska joogayaa aloora, waan iska haysanayaa tigidhkayga, waan iska joogayaa. Maxaad iigu yeedhaysaa ood leedahay ii imo, haddii kale naag baan guursanaya, haddaadan guri iyo meelaan nimaadnaba aadan hayn? Wuxuu yidhi: "Maya, ha iska kansalin tigidhkee, tigidhkaaga soo gooso, imow, gurina anaa sii diyaarinaya." Waaya, tigidhkaygii baa la gaadhay, waan soo duulay, airportka Nairobi baan ka soo degay. Uu ii yimi, gaari buu saaran yahay ninkanoo indhihiisu waaweyn yihiin. Gaadhiga nin baa wada, gabadhna way saaran tahay gaadhiga. Gaadhigii baan soo fuulay. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Soo dhawow. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cismaan, gabadhana waxaa la yidhaahdaa Caasha. Cismaan iyo Caashi way isqabaan, jacaylkooda anigaa ka dambeeyey, gurigooda anigaa dhisay, nolosha ka dhaxaysa, habeenkii way wada gurguurtaan, guriga way isku dhex baacsadaan." Waxaad moodaa in toorotoorihii hadalku dabcay.
Haye.
Wiilka iyo gabadhu ma way aamusan yihiin, isagu unbaa daldalmaya. Markaasaan waxaa leeyahay, mararka qaar ma jirtaa qof inaad u qajisho istiraado qofkan talo muu iska aamuso? Anigii waa u qajilaya, waxaan is leeyahay talo muu iska aamuso, maxaa xiijiyey, maxaa Caasho iyo Cismaan iyo wada gurguuradkooda iyo noloshooda iyo jacaylkooda ka galay?
Haye, haye, waxbuu sabanayaa. Ku soco.
Saan u soconay, u soconay, u soconay baan guri tagnay. Gurigani way adkaanaysaa. Gurigan markaan saa usoo galay waxaan moodayay guriga uu sii kareeyey oo uu noo sii diyaariyey. Gurigan Cismaan iyo Caasha iskale, waa gurigoodii, waa qol yar iyo kijadii iyo suuligii iyo barenda yar.
Oo hal qol mise laba qol?
Habeenku xilligaa markaa aan kasoo degay yaa.
Ma hal qol miyaa mise laba waay?
Waa hal qol, hal qol dee. Cismaan iyo Caashi waa laba qofoon caruur haysano, waa hal qol iyo barendihii yaraa ee qolka ka horreeyey iyo kijadii iyo suuligii.
Haye, adkaate oo fogaate. Ku soco.
Xilligu waa 1dii iyo wixii ka dambeeya, oo xilligan kasoo degayay airportkaba 12kii ahayd. Deetana wuxuu sameeyey ninkii wuxuu gabadhii iyo wiilkii barendihii yaraa waxay wax seexdeen fadhiga yaraa, kursiga yaraa fadhiga u yaalay ayay jiibsadeen, waayo xilligaa hadda meelay aadaan ma garanayo. Marka wuxuu ugu sheekeeyey 4 casho, 5 casho ila joogaysaa, shantaa casho iyo afartaa casho baan waxaan kaga saxiixi doonaa inay hoteel noo kirayso ama ay guri noo kirayso, shantaa casho ii dulqaato, isiiya guriga.
Deedna waxay ku yidhahdeen, waay caawa berindahaan seexanaynaa, berrina meelahaasaan aadaynaa, afarta cashe kale annagaa isa soo dabirayna. Oy Cismaano wiilal buu tegaya, Caashina gabdhay u tegaysa.
Haye, adkaatay.
Anigu waxaasoo dhan ma ogi. Qolkii baan soo galnay. Qolka waxaa taala sariir yaroo Caasho Dheer la yiraahdo, saa haddaad u taabato jiiq juuq jiiq juuq. Xamdi, calaykum asalaam, soo dhawow, berri baan kusoo qabanaya, soo diyaar garow. Xamdi, sheeko waxaa ku dhacday naar naara, berri baan insha Allah aan soo qaban doona. Sariirtu waxay saa haddaad u taabato waxay leedahay wiiq wuuq jiiq juuq jiiq juuqdaasay haysaa.
Haye.
Qolkii iyo berintihii waa kanoo albaabka marka saa looga baxo halkanay wiilkii iyo gabadhii jiifaan. Sariirtii haddaad saa markaad ugu fadhiisato, sariirtu iyadaaba hadlaysa, waa laygu fadhiistay. Saa haddaad u jiifsato haddana waa laygu jiiftay. Wax kalena warkeeda badaa.
Haye, haye, way jirtaa. Ku soco.
2 sano iyo dheeraad baan kala maqnayno dee gurigii imiyo isagu sariir baa sanqaraysay, waxaas shaqadiisa maaha. Markaasaan ku leedahay, war ma waalan tahay, ma sariirta qaylinaysa? Ninkii iyo gabadhii halkan ay jiifaan. Markaasuu wuxuu leeyahay sug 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 sug, sariirtan gidaarkan ku dhejinaynaa, sariirtu waxay la qaylinaysa mataqaanaa, waa dhexday taale. Sariirtii buu geeriririg, sariirtii buu jiiday, gidaarkuu ku dhejiya ka sii daran. Markaasuu may may u kaadi, meesha kala dheer dhexdhexda kala baraha gurigan dhigaya, haddana sariirtii buu jiidaya, geeriririg, kala barkii gurigu dhigaa, kala barkii guriga markuu dhigo.
Waa Caasho Dheer oo barba dhinac loo jiido.
Kala barkii.
Alla waa nagu saladay. Ku soco, balaaya la sawiranayaa, ku soco.
Kala barkii guriga markuu dhigo haddana waa sidii uun sariirtii wiiq waaqdiisii unbay kuraysaa. Markii dambe wuxuu yidhi furaashka gurigan dhulkaan dhigayna, furaashka heerka ku yaala, uskaga ku yaala, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Kana Caashay Cismaan kasoo toosaan xitaa isma odhanay sidee waxaad is leedahay kan talow ma single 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 dhaafay oo qaxoontiyada joogaa ku seexda.
Haye, adaaba Canada ka yimid, ma hoteelkaada iska joogtid? Ku soco.
Oo ma hoteelka de ma tigidhkii baan soo goostay, isagaa maanaa ninka qaba mise isagaa ninku i qaba? Qofka dee guri reerka mas-uulka ka ahee wax qababa ila guriga sii diyaariye.
Haye, ku soco.
Furaashkii buu dhulka dhigay. Furaashkan sariirtuuba ku asturnaay dhulka marka la dhigay waxaad moodaa go' yar in dhulka la dhigtay oo dhagaxiiba halkan iyo halkan kaasoo gelaya sawirkii. Habeenkii halkii iska jiibsanay. Waxaan kuri, war guriga yaa leh? Wuxuu yidhi guriga waxaa iska leh Caasho iyo Cismaan. Oma gurigoodii iyo sariirtoodii reerku ku kalamaysan jireen baadna keentay? Hayo dee ma hayo meel kale. Oo maxaad iisoo lugoynaysay? Walaahi ma garanayo waxaan kuusoo lugoynayay, dee reerka way inooga baxeenoo waynu joogaynaa muddo. Xitaa 5 cashaan reerka u qabtay ima odhanayo.
Haye.
War gurigan sidaan anigu joogi maaye. Hooyaday baan la hadlayaa, waxaan ku odhanayaa hooyo wiig iga soo bixi hoteel ah. Hoteelka wiigga markay iisoo dirto wiiggaasaan hoteelka joogaya, kadibna tigidhkayga waan bedelanaya, waan noqonaya. 2 bilood baan soo qaatay. Waan noqonaya. May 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 may, ha noqon buu igu yiri. Hooyana hala hadlin, saaxiibadayba halkan joogo oo Maraykan joogo oo halkan kale joogo oo UK joogo oo waan la hadlayaa. Waxaan ku odhanayaa islaantii baa ii timi, lacag iisoo dira, guri baan soo kireysanaynaa, 2 casho jaanisa isi.
Haye.
Haye waaye. Labadii cashaan gurigii joognay. Maalintii dambe wuxuu igu yiri gurigii soo kareeyay, maryahaaga soo xidhxidho. Maryihii baan soo xidhxidhay. Wuxuu ii geeyey guri yaroo qurux badanoo qol isaguna ahoo alaabtiisii taalo oo alaabta duug ha iska ahaato, laakiin alaabtii taalo kii hore dee 100% dhaamo de maasha Allah. Markaa waxaan leeyahay naa meeshuu doona waxaa ka keenay nin buuba iska dhigay, haddiiba guri iyo idinku aad leedihiin oo labadaa bilood aad joogaysaan uu idiin soo kareeyey.
Haye, gurigii asaa lacagta bixiyey.
Haa. Caliga gurigii haddaan nimi oo aan 2 toddobaad gurigii joogno, 2 cashona gurigii Caasho iyo Cismaan baan soo joogay, 3 casho, 2 toddobaad halkan joogo, labadii bilood iima dhadhowa, bil baan xitaa ii dhadhoweyn. Aan halkii joogo baa habeen galab buu baxay. Galabtii hadduu baxay dee labadaa toddobaad caadi baan u wada joogno, farxad baan u wada joognayo, waxba nagama qasnayno, gurigaygaan cuntada ku karsanaynayo, qolkaa yare uu ii soo kireeyey waan ku qanacsanaya, noloshu waa isku kaysaarnay, buuq ma jirin.
Haye.
Galab buu baxay. Galabtii hadduu baxay habeenkii xilligii uu imaan jiray.
Xilligii uu imaan jiray marka ay u dhaxay ay xoogaa yar dhaaftay oo aan iska baday jiibsaday oo marihii hurdada iska xidhay oo iska jiibsaday, xilligii qiyaas ahaan anigu airportka aan kasoo degay xilli ay ku dhowdahay ba albaabkii nala kusoo garaacay. Waa anigu.